Dhalinyarada iskaabulada ah waxaan leeyahay, saaxiibyaalow, bal ha la iska xaroodo. Waxaa waaye qoraalkan faraha badan iska dhaafa, WhatsAppka iyo Facebooka iyo.
أزوجك على ما أمر الله به بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك فرتون عبد الله علي بوكالة أبيها بمهر قدره 2000 دولار، حالة في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر. Waxaa kugu nikaaxiyey Fartuun Cabdulaahi Cali oo maharkeedu $2000 yahay. Nikaaxiyey waa aqbalay nikaaxeedu, maharkaasna waa ku aqbalay. Mugan kugu celaya, waa aqbalay nikaaxeedu, maharkaas ku aqbala. Waxaan kugu nikaaxiyey Fartuun Cabdulaahi Cali oo maharkeedu $2000 yahay. Nikaaxeedii waa ku aqbalay, anna waa kugula nikaaxiyey.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa waafajinta uuna waafajiyey iyo fududaynta naloo fududeeyey caqadkii nikaaxa oo ahay gogoldhigeennii maantay.
Laba eray oo yar oo gabadha iyo wiilka ku saabsan si ay isu calmadeen ayaanu soo jeedin doonaa, maadaama uu Qadarkey fannaan yahay, anna xoogaa mu'alif yaroo qarsoonaan ahay. Marka waxaan rabaa Qadarkey oo gabadhii la hadlaaya wuxuu yidhi: "Waxaa tahay walaashay, wadnahayga gobolkiis weer xukuuma quuray, waa ku waashanaya." Gabadhiyaa soo sigato, waxay tiri: "Waxaa tahay walaalkay, ama waayo badan baan weli raadinaya kuu waasha adiga, waqtigeennii yimid ee aan wadaagna caashaqa." Marka waxaan rajaynayaa inay wadaagaan caashaqa haddii la yidhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku wada sugannahay xafladda nikaaxa fanaankeenna nagu qaaliga, marna walaalkeen Qadarkeeyow iyo dumaashideen Fartuuna Cabdulaahi. Waxaan ku leenahay, Qadar, hambalyo. Bal bulshada Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Dhammaan meel walbay joogaan horta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta waxaa waaye guurka xalaasha wax ka wanaagsan ma lahan. Waana ku faraxsanahay maanta. Qof walba oo farxaddii la dareemayana ama ila qaybsanayana meel walba jooga aada u salaamaya, khaasatan sidoo kale saaxiibahayga oo adiga aad ka koo tahay, baada saxaafadda, fanaaniinta, sboortiska, siyaasiyiinta, dhammaan maqaamkay ku imaadeen meesha ku salaama. Waa idin jeclahay. Thank you so much dhammaantiin. Dhalinyarada iskaabulada ah waxaan leeyahay, saaxiibyaalow, bal ha la iska xaroodo. Waxaa waaye qoraalkan faraha badan iska dhaafa, WhatsAppka iyo Facebooka iyo khaasatan way tiri haddana duubaya Cabdi Koranta, Yuusuf Islaam, dhammaantiina waa idin salaamaya.
Bismillaah, waxaa inta uga hambaleynayaa arooska saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Qadarkeeyo iyo walaashay Doctoreso Fartuun. Waxaan leeyahay guurkiina guur kheyr insha Allah. Rag badan baa niigu soo xigay. Horta kolley kow aniga aan ka ahay. Waxaan leeyahay hambalyo, guurkiina lagu nastay, lagu nagaada Ilaahay ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan balyo aroos aan ugu dirayaa walaalkayga qaaligaa Qadar Maxamed Ibraahim Qadarkeeyo iyo Tutoreso Fartuun Cali. Waxaan leeyahay kuwii uud khayr qabo kala helo, kunigaada guri khayr qabo, bashbash iyo barwaaqo. Hambalyo, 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 wiil yacani, gabar yacano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan rabaa inaan meeshaan tahniyad meher iyo aroos isugu jiro aan rabaa inaan ugu diro saaxiibkay Qadar Cabdulaahi Ibraahim Axmed Keyo iyo walaashay Fartuun Cabdulaahi Cali Calisow oo ah labadeeda garbood midig iyo bidixa. Waxaa idin leeyahay guriga caano, gabar caano, intaani inka badan kala hela insha Allah, ubad kheyr qaba, kuwa dalkooda, dadkooda iyo diintooda anfacaba insha Allah. Ilahay idin siiyo hadduu Ilahay raali ka noqdo. Soo dhowaada.
Waxaa markan ila taagan Sheekh Saciid oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Qadarkeeyo. Bal maanta farxaddii saaxiibka ka soo qayb gashay.
Maanta Qadarkeeyo naftiisaan ahay, sababtoo ah farxaddaan la qaybsanaya walaalkay.
Maasha Allah.
Siduu u faraxsan yahay, waxaa rabaa maalintiis wax kheyr uu sameeyey, wax wanaagsan uu sameeyey.
Maasha Allah.
Dhalinyarada waxaa leeyahay ha kaga daydaan walaalkeena Qadarka wax wanaagsan uu sameeyey. Guri xalaal wax ka fiican ma leh. Ilaah subxaana watacaala iyo nabigeena waatuuna faray. Marka in la badiyo xalaashii guurka waa wax Ilaah una faray oo xalaal ah. Aan badino guurka. Qadarna waxaa leeyahay dumaashadii Fartuun, isku waara. Adduunkana walaal lagu yahay, wax walba wanaagsan Ilaahay raalli ka yahay haddii adi aad doorato, Ilaahna garab uu ku siinaya. Maanta walaalihiisa dhanaa garab taagan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Soomaali Maxamed waa loo dhan yahay. Waxay ag taagan adeerka Ismaaciil. Aadan u salaamaya, kusoo dhaweynaya isaga.
Waa gartay. Intaan adeer Ismaaciil u gelin, bal laba kelmadood waxaad tidhahdaa dhallinyarada weli aanan guursanin oo gubaaba ah.
Dhalinyarada horta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof walbow naftaada mas-uul ka noqo, walaalkaa ha u gafin. Ilaahay agtiisa oo ka yahay ma ogid. Maanta Qadar qof fanaan waaye, qof macaayo, qof ma dulmiyo, qof dadaa kuu gafaayaan. Soo marka walaalkaa u naxariiso, qaladka hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay, mar walba garabkiisa in la ahaado. Soo qofkan oo usan niyo jabin ya qofka in la dhaho qof wanaagsanaa tahay waay, maaha qofka in la dhaho waa xun tahay, because qof walbuu qaldamaya oo bini aadan, Ilaahna wuu cafiyaa qofkii qaldamo uu soo laabto. Soo marka walaalkay guurkiisa waxaan leeyahay aad ugu faraxsanahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, nin walboo naftaada mas-uul ka tahay, taada salaadaada tuko, Ilaahay caabud, qoftiisa iska daa, Ilaaha kula xisaabtamaya. Aad waa mahadsantihiin dhammaantiin, baadan salaamaya. Walaalkeena waxaan leeyahay mar walba hambal iyo guur, mawduuca guurka mar walba in laga hadlo muhiima. Waxaa inta u joogna waay sooma.
Sax.
Walaalkay Koronto iyo Xiisaha Wararka waa malaynaya. Maasha Allah, aad baan u salaamaya adiga saaxiibadaada.
Maasha Allah.
Nagu soo biira, subscribe-ka aan lagu dhaqaaleeyo walaalkay. Aad baan salaamaya.
Annagana waxaan kugu dhiirigelinaynaa kuguna taageeraynaa inaad fankii iska dhaaftay, aad wacyigelinta dhallinyarada u soo jeesatay. Hadday inoo suurta gashana hal barnaamij oo arrimahaasi ku aadan Oo arrimahaas ku aadanna oo aan soo diyaarin doonaa insha Allah.
barnaamij hadheen, kun barnaamij leh.
Markana waxaa ila taagan Qadarkeeyo adeerkiis Ismaaciil
Ismaaciil Ibraahim Cumar.
Ismaaciil Ibraahim Cumar, soo dhow. Intaasaan isla joognaa, weligii magacaaga saddexaad maku weydiinin.
Sax waaye, waxaa waaye dadka walaala waa magaca kor ay iskaga haystaan, maahane wax oo calashaan oo ay mar walba qabasho ay saa'id u qabtaan ma ahanba. Ismaaciil Ibraahim ina lay dhaho, Cumarna layugu daro, waxaa waaye Qadar adeerkiisaan ahay laxmiya, maasha Allah, afla murugaan leelanahay. Marka maasha Allah, maanta farxaddiisii si fiicanaan u caweeyeyna.
Maasha Allah, oo ka mid ah fanaaniintii ka soo qayb gashay xafladda nikaax, soo dhow.
Waa dhawaa Koronta saaxiibkey.
Haye.
Waxaan horta maanta hambalyo u dirayaa saaxiibkey, marna walaalkey iga yar, marna fanaanka Soomaaliyeed.
Sax.
Maxamed Qadar Cabdulaahi Ibraahim. Waxaan leeyahay saaxiibkey Qadarkiiyo ku magac dheer, hambalyo. Reerkii lagu naste lagu nagaade wada jire nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahayo idinka. Asaga iyo doctoreyso Fartuun waxaan leeyahay ubadkii lagu raago, reerkii lagu raago Allah ka dhigo, ubad khayrka Allah kala siiyo. Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo darar. Saaxiibkii aad aan u jeclahay, marna walaalkii iga yar, saakin waxaan usoo kalaya meherkiisa. Waxaan leeyahay marka reer wanaagsan, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.